Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa jilaayaasha caanka markii uu dabaaldegaya maalintoo dhalashada. Sidaa daraaddeed maanta dhalashadiisa 54aad waxa uu dabaaldegaya superstarka reer Tollywood, qof kale maana ninka lagu magacaabo Mass Maharaja Ravi Teja. Xog iyo xaqiiqooyin walba kaga baahantiin barnaamijkeena kaga bogan doonta. Intaanu gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqanaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale ha iloobi inaad muuqaalka like noo saarto. Bal marka hore aan ku bilaawna, waa kuma Mass Maharaja Ravi Teja? Jilaaga magaciisa dhabta waxaa loo yaqaano Ravi Shankar Raju, inta badan loo yaqaana Mass Maharaja Ravi Teja. Xirfadiisa waa jilaa, waa filim qarash gareeya. Markaan fiirno Ravi Teja, dhererkiisa waa 178 centimeter. Sidoo kale culeyskiisa ninkan, saaxiibada qiimaha badan, sida normalka waa 70 kg. Saaxiibada qiimaha badan, Ravi Teja wuxuu dhashtay maanta oo kale taariikh markay ku asaysan tahay 26-ka Janaayo 1968, taasoo ka dhigan Ravi Teja maanta inuu dabaaldegayo dhalashadiisa 54aad. Jalaaga markaan fiirno wuxuu ku dhashtay gobolka loo yaqaano Andhra Pradesh oo ka tirsan gudaha dalka Hindiya. Nationalitygiisa markaan fiirno, jalaagan waa Indian. Saaxiibada qiimaha badan, Ravi Teja waxay u suurta gashay waxbarashadiisa ilaa heerka jaamacadda digriga koowaad inuu qaato. Sidaad u diiwaan gashay, jalaagan wuxuu haystaa Bachelor of Arts ayuu haystaa. Sida shaaca laga qaaday jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, Ravi Teja wuxuu fanka ama fanjilista kusoo biiray sagaashamaadkii 1990-kii. Weliba wuxuu kusoo caanbaxay film lagu magacaabo Karthikeya ayuu kusoo galay. Xogta familkiisa markaan fiirna, jalaagan aabihiisa waxaa lagu magacaaba Raj Gopal Raju, waa farmashista ama nin inta badan daawada gada. Hooyadiisuna waxaa lagu magacaaba, saaxiibada qiimaha badan, Rajia ayaa lagu magacaabaa. Jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la dhashteen la wiil, sidoo kale way ka yaryihiin, waana jalaayaal. Markaan fiirin Ravi Teja diinta u haysta, jalaagan waa Hindu ama waa Hinduism. Saaxiibada qiimaha badan, jalaagan Ravi Teja wuxuu ku nool yahay gobolka loo yaqaano Telangana oo ka tirsan Hindiya, magaala madaxda Hyderabad. Maadaama jalaagan uu ka tirsan yahay fanka loo yaqaano Tollywood, inta badanna fankan wuxuu ka dhisan yahay dhankaasi Hyderabad. Markaan fiirno hobbigiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay, jalaagan wuxuu jecel yahay inuu wax daawado ama aflaamta uu daawado. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu safro ama safaro kala gedisa inuu degano. Markaan fiirno jalaagan directorka uu taageero waa jilaaga inta badan guush u saaxiibka, sidoo kale waa ninka ka dhigay superstarka maanta ana wada naqaana, Puri Jagannadh ayuu taageeraa, maadaama jalaaga inta badan directorkan u sameeyay aflaamaha kala gedisan. Markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, jalaaga noloshiisa qaaska waa jalaagan waa xaasle ama waa gabar ayaa u dhaxdo. Saaxiibada qiimaha badan, Ravi Teja xaaskiisa ama maradiisa waxaa lagu magacaabo Kalyani ayaa lagu magacaabo. Sidoo kale waxay u haysaa wiil iyo gabar ayuu haysaa. Saaxiibada qiimaha badan, Ravi Teja noloshiisa waxyaabaha kala dheeriga aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah: hadda Ravi Teja ma cabaa sigaarka? Jawaabta waxay noqonaysaa waa haa. Sidoo kale khamriga ma cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa ninkan xog badan lagama hayo sida hadda u diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, jalaagan waa ninka sameeyey filimka Kick oo blockbuster noqday. Sidoo kale qaybtiisa labaadna waxaa la sameeyey sanadkii 2015-kii, asiga ayaa sameeyey. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Kick 2 markii la sameynaya tiimka iskale maysan rabin in jalaagan uu Ravi Teja u sameeyo, laakiin marka hore waxay u bandhigay Suldaan Mahesh Babu inuu sameeyo, laakiin gebi ahaanba Suldaan Mahesh Babu ayaa ku gacan seeray Kick 2 inuu sameeyo. Kadibna waxaa calfada oo sameeyey Ravi Teja, oo sidoo kale bandhigiisa doorkiisa aad loogu ammaanay. Waxyaabaha kale jalaagan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah: jalaagan wuxuu xushmad ballaaran u hayaa film sameeyaha oo ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan u sameeyey aflaamo kala gedisan. Sidoo kale superstarka maanta uu yahay waa ninka ka dhigin. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah: jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, inta badan noloshiisa waa iska degan tahay. Sidoo kale jalaagan wuxuu ahaan jiray nin inta badan overweight ama miisaankiisa aad u sarreyn jiray, 90-kii ilaa 100 kiila ayuu u dhexeyn jiray, laakiin marka dambe miisaankiisa aad ula dagaaltamay. Sidoo kale hadda normalkiisa waa 70 kg. Jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, Ravi Teja wuxuu kamid yahay superstarada ay ku faanaan fanka loo yaqaano Tollywood. Sidoo kale bandhigiis inaba caadi maahan. Ninkan Ravi Teja wuxuu kamid yahay jalaayaasha ee Soomaalida dhawaanahan ay aad ku jecel, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan shaashadu wacdara ka dhigan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan in ku dhow 30 sano ayuu fanka ka tirsan yahay dhankaasiyo Tollywood. Sidoo kale weligiisa muusan ku guuleysan jalaaga ugu wanaagsan dhankaasiyo Tollywood. Saaxiibada qiimaha badan, jalaagan waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah: marka ugu horeysa assistant director ama director caawi u noqdo, wuxuu ka noqday filimka lagu magacaabo Criminal. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye superstarka lagu magacaabo Nagarjuna, waana filim uu Bollywoodkan uu kusoo galay. Jalaagan wuxuu kamid yahay jalaayaasha ugu caansan dhankaasi Tollywoodka, sidaa daraaddeed xogihiisa lama soo koobi karo. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa dhanka shaqada iyo waxyaabaha u diyaarsan jalaagan.
Dhanka shaqada markaan fiirna, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan wuxuu ka mid yahay superstarada ugu mashquulka badan fankan. Saaxiibada qiimaha badan, jalaagan filimkiisa ugu dambeeya uu sameeyey waa filimkii Crack oo blockbuster noqda, waana waxaa la daawa sanadkii 2021da horaanteeda ayaa la daawan. Dhanka shaqada markaan haddan fiirno, Ravi Teja, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaada shan mashaariic ayuu gacanta ku haystaa. Sidoo kale sanadkan 2022da wuxuu la imaan doonaa laba film ayaa loo imaan doonaa. Markaan fiirno shaqo ahaan, waxaa u diyaarsan sidoo kale u dhammaystiran filimkiisa Khiladi. Filimkan waxaa la daawan doonaa 11-ka Febraayo ee sanadkan 2022, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Ramesh Varma. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa kale lagu magacaabo Rama Rao on Duty asna waxaa la daawan doonaa 25-ka Maarso ee sanadkan 2022, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Sarath. Taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Ravi Teja labada bil ee nagu soo foodleh wuxuu la iman doonaa laba mashaariic kala gedisan. Dhanka kale, jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu doobaskooda aflaam kale oo kale ah film lagu magacaabo Dhamaka. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, asna waxay u badan tahay in la daawan doono dhamaadka sanadkan 2022. Intaas kuma eka, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan hadda wuxuu doobas ku bilaabay film lagu magacaabo Ravanashora. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 30-ka September ee sanadkan 2022, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Sudheer Varma. Intaas kuma eka, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan wuxuu gacanta ku haystaa mashaariic kale lagu magacaabo Tiger. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan farqiisa oo buuxaan shan mashaariic kala gedisan ayuu la imaan doona. Laban waxaa la daawan doona labada bil ee nagu soo fadlo, waxayna kala yihiin filimadaas Khilaadi oo la daawan doona 11-ka Febraayo ee sanadkan 2022. Sidoo kale filimkiisa kale lagu magacaabo Rama Rao on Duty asna waxaa la daawan doonaa 25-ka Maarso ee sanadkan 2022, taasoo ka dhigan Ravi Teja farqihiisa oo buuxaan markaan. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa jalaagan iyo aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan. Weliba shabakada loo yaqaan IMDb rating oo inta badan aflaamta ku qiimeysa 10 dhibcood ayaan fiirin doonaa 25-kiisa filim ugu sheekada wanaagsan. Number one, kaalinta koowaad waxaa ku jira filimkiisa blockbusterka noqda, waa filimka lagu magacaabo Kick. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawa sanadkii 2009-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeya waxaa la siiyey filimkan 7.9 ayaa la siiyey. Ogaada, filimkan Kick waxaa qaateen xitaa shirkado kala gedisan ayaa qaateen oo sameeyey. Markaan fiirin, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa qaatay Bollywoodka. Sidoo kale waxaa la daawa sanadkii 2014-kii, Salman Khan ayaa sameeyey. Sidoo kale blockbuster ayuu noqday. Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, fanka loo yaqaana Canada way qaateen, wuxuu watay magaca Super Ranga ayuu watay. Xitaa dhankaasi Tamilna waa qaateen, saaxiibada qiimaha badan, taasoo ka dhigan shirkadaha ugu caansan dhankaasi Koonfur Hindi iyo Bollywoodkana way qaateen filimkan Kick, wayna sameeyeen. Filimkiis labaad ugu sheekada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, waa filimka lagu magacaabo Vikram Magadu oo la daawaday 2006-dii. 10-ka dhic aflaamta la qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 7.7 ayaa la siiyey. Filimkii saddexaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Khadgam oo la daawaday 2002-dii. 10-ka dhic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 7.7. Filimkiis afraad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Amma Nanna O Tamil oo la daawaday 2003-dii. 10-ka dhic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 7.4. Filimkiis shanaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Venky oo la daawaday 2004-tii. 10-ka dhic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 7.4. Filimkiisa lixaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Dumai Sinu oo la daawa 2007-dii. 10-ka dhic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 6.6. Filimkiisa toddobaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Badra oo la daawaday 2005-tii. 10-ka dhic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 6.8. Filimkiisa sideedaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Na Agadhoru Sweet oo la daawaday 2004-tii. 10-ka dhic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 7.4. Filimkiisa sagaalaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Idiot oo la daawaday 2002-dii. 10-ka dhic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 7.1. Filimkiisa tobnaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Krishna the Power. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawa 2008-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 6.4. Filimkiisa 11aad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Mirapakay oo la daawa 2011-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 6.3. Filimkiisa 12aad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Don Seenu oo la daawa 2010-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 6.1. Filimkiisa 13aad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Sambo Siva Samho oo la daawa 2010-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 6.8. Filimkiisa 15aad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Power oo la daawaday 2014-kii. 10-ka dhibic aflaamta loo qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 5.9. Filimkiisa 16aad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Avanu oo la daawaday 2002-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 6.7. Filimkiisa 17aad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Yevenda oo la daawaday 2013-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 6.1. Filimkiisa 18aad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Raja the Great oo la daawaday 2017-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyey filimkan waxaa la siiyey 6.5. Filimkii 19aad ugu sheekada wanaagsan waa Kick 2 oo la daawaday 2015-kii. Filimkan 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyey waxaa la siiyey 5.1.
Filimkiisa 20aad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Joke oo la daawaday 2016. Aflaamta lagu qiimay filimkan waxaa la siiyey 5.4. Filimkiisa 21aad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Dungadu oo la daawaday 2003. Tobanka aflaamta lagu qiimay filimkan waxaa la siiyey 5 dhibic. Filimkiisa kale ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Bengal Tiger oo la daawaday 2015. Tobanka dhibic aflaamta lagu qiimay filimkan waxaa la siiyey 5.3. Saaxiibada qiimaha badan, aflaamtan waa aflaamta ugu sheekada wanaagsan Ravi Teja oo uu waayihiisa sameeyay. Sidoo kale shabakadan IMDb rating waa shabakad inta badan dhexdhexaad ah. Sidoo kale aflaamta 10 dhibic ay aflaamta ku qiimaysa. Waliba codeynta waxaa diibta dadka inta badan aflaamta daawada, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan Ravi Teja maanta wuxuu dabaaldegaya dhalashadiisa 54aad. Waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Barnaamijka nolosha jalayaasha maanta waxaan kusoo qoran Ravi Teja oo dabaaldegaya dhalashadiisa 54aad. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu hore soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ha ilowina muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noogu reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayna, amaano Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.